Waxaan saaka halkan shirka jaraa'id igu yeedhay inaan ka hadlo arrimo runtii warbaahinta aan ku arkaya habeenadan aan ka jawaabo oo ay siiba xaysibe iyo ay qorqorayeen oo ahayd khilaaf baa ka dhexeeya guddoomiyaha iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani. Runtii haddii aan soo koobo, wax khilaafo horta aniga guddoomiyaha naga dhexeeya ma jiro. Guddoomiyaha xisbiga kumaanaan kulmin, niman saaxiibaa baan nahay, sidooda kaleba saaxiib ah. Markaa niman dee saxaafadda ay wax ka dhex doonto ma yihiin. Taas waa taa. Ta labaad iyadana aan ka hadlaya waxa weeye, waxaa ogeydeen shalay maadarrato waxaan kordhinay muddadii baanu dib u dhignay. Sida Kulmiye umaanaa kordhisan muddada annagu haddaanu nahay aniga iyo haddaanu nahay guddoomiyaha, haddii madaxda kale xisbigaanu nahay. Waxaanu jecel lahay oonu aniga guddoomiyihii isku raacnay in muddadaa sanadkii aanu kordhinay aanu aniga iyo guddoomiyuhuba aanu xilalkanu hayno aanu ku wareejinno ciddii xaqu leh ee xisbigu xaqu siiyey, oo ah Cabdiqaadir Jirde, in lagu wareejiyo, guddoomiyuhu ku wareejiyo halkaa sano guddoomiyaha xisbiga oo hore loogu ballan qaaday, golihii dhexe lagu ansixiyey, ah nin qiimo leh. Runtiinaan isleeyahay xisbiga sanadkaa wax badan buu ka bedelaya. Waxaa kaloo runtii muddada annagu iskama fadhiyayno, waxaanu ahaanaynaa dad ka shaqeeya labadayad, waxaanu ka hoos shaqeynaynaa dibadaha iyo gudahaba wixii xisbiga Waddani ama dhaqaalaha ama dada loo raadin karay loo raadiyo. Taasaan hawshaasaan gelaynaa, waayo waxaanu sugaya tartan. Muddada hadhayna waa wax yar inuu xisbigu diyaargaroobo, shirweynahana u diyaargaroobo baanu ugu talagalnay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa in la sameeyo shirweyne ka duwan shirweynayaashii hore oo dadku si furan ay ugu tartamaan, oo dadka xisbiga ku jira qof waliba uu wixii uu doonayo uu tartan ku helo. Waxaanu runtii isla isku khilaafnay oo wax ka dhigaya waxa weeye, runtii markaan idiin sheegana anu arka anigu sharci darro, sharciga xisbigana khilaafsan. Guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyey inaan ku wareejiyo si kumeel gaara nin la yidhaha Khadar Guuleed oo aan xisbiga meelle ka soo gelin, wax xisbiga uu ku leeyahay anigu aanan ogeyn, anigoo ah xogayihii guud, iyadoo uu joogo xogayihii ku-xigeenkii xisbiga oo muddo dheer ila soo shaqeeyey, hawl badan soo qabtay, nin mas-uula Jamaal, nin ahludiina, nin xilkaa iyo ka weynba qaadi karaa. Sabab loo dhaafiyaanan anigu arkayn inay jirto. Waxaan u arkaa inay sharciga dal ka soo horjeedo xisbiga Waddani. Xisbiguna wuxuu xisbi ku yahay waa sharciga oo la ixtiraamo. Haddii sharciga la isla dhaafo, dee nin waliba halka doon u ka dhacayaa, laakiin waxa weeye in sharciga iyo nidaamka la raaco ayaan ogol lahay. Waxaanu guddoomiyaha ka codsanaynaa inuu ku soo noqdo sharciga, xilkaa loo dhiibo ciddii xaqa u lahayd ee sharcigu jideeyey, isagoo aan wax kale eegeyn ee wuxuu eegaa ay noqoto xisbiga iyo heykalkiisa uu u hoggaansamo nidaamka uu yahay. Waana ku rajo weynahay saaxiibkay inuu aqbali doono. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ummadda u sheegayaa, anigu xisbigii waxaan ku wareejinayaa xogeye ku-xigeenka marka uu soo qoro guddoomiyuhu waraaqda, isaguna wuxuu wareejinayaa uu si rasmiga ugu wareejinayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Jirde. Waxaan caddaynayaa shirweynaha waxaa keliya aan doonayaa uun inuu shir noqdo furan oo si cadaalada loogu tartamo, laakiin anigu nin tartan ka gelaya madaxnimada xisbiga, mid ama guddoomiye ha noqdo ama xoghaye ha noqdo ama xil saro uu leeyahay xisbigu ha noqdo, midna diyaaruma ihi. Waxaan diyaar u ahay wixii kaleen u qaban karayo ee xisbigu iga baahdo inaan u qabto, wixii uu xisbigu iga baahdana waan u hoggaansamaya. Laakiin waxaan jeclahay aniga guddoomiyuhuba waxaan muddo dheer baanu soo soconay, waxaanu soo qabannay howlo badan. Xisbiga waxaanu gaadhsiinay annaga iyo taageerayaasha iyo xisbiga oo dhamiba uu nagu hogaaminayay guddoomiye madax noogu ahaa, si nafbaxana runtii uu shaqeeyey. Xisbiga oo dhamina gudahii dibad baa looga wada shaqeeyey.
Tijaar, shicib, cid walibana ay xisbiga taageero cad ay siisay. Aad iyo aadna dadkii taageeray aanu ugu mahadnaqayno, aad iyo aadna aanu 100% mahadnaq halkan uga soo jeedinayno, hadday diiwaangelin tahay iyo hadday tahay maxay haytay codbixinba sida ay uga qayb galeen. Annagoo dhammaan dadka reer Somaliland ee doorashadii ka qayb galay saddexda xisbiba aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidii nabadgelyada hayda ay ku codeeyeen, waayo doorashadu waa horumarka Somaliland, waa horumarka Somaliland, waa midnimada Somaliland, waa isku geynta iyo san wax ku noqonayna waa midnimo, maha qabaa'il. Marka taasna waa taa intaasaan ku daynayaa. Guddoomiyaha waxaan u soo jeediyey, haddana aan sheegayaa, annagu xisbiga waxaan soo hogaamin ahaan baan ka hadlayaa markaan sidaa leeyahay. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu soo gaadhsiiyey 40% inuu xisbigu helo iyo weliba siyaado. Wuxuu jiray xisbigu 5 sano, shalay daraad buu ku buuxay shantiisii sano xisbi ahaan. Waxaanu la tartarnay xisbi xukuumaddii haysta, xisbigii aanu aniga guddoomiyuhuba ka midkahay inuu cid oo muddo dheer ilaa bilowgii runtii aanu aad iyo aad ugu ammaanno guddoomiyaha xisbiga oo runtii halgan dheer u galay sidii ay doorashooyinku hirgeli lahaayeen, cid Faysal Cali Waraabe. Waxaan runtii aynu ognahay inuu xisbigan ahaa xisbiga ugu da'da yar leh, 5 sano keliya jiray. Xisbiyadii intaasoo dee soo ula tartamayna xisbiya da'weyn bay ahaayeen. Kulmiya oo kale madaxweynuu hore u yeeshay, madaxweyneha hore uga dhacay, waa xisbi soo jireena, xildhibaanuu ku leeyahay golaha wakiilada. UCID iyaduna way ka sii qadiimisan tahay Kulmiyo, way ka horreysay, Udubuunbaa ka horreysay. Maanta xisbiga ugu siinaysana waa UCID. Runtii waxaan u arkaa inaan guul weyn oo xisbiga u soo hooyey Cabdiraxmaan iyo raggii la shaqeeyey, taageerayaashii dibad iyo gudaba ay xisbiga u soo hooyeen, isagoo Cabdiraxmaanna runtii ahaa ninka la dooranayey ee dadku dooranayey, guushaana uu isagu keenay, 40% uu keenay, laakiin halkii xisbigu higsanayey oo ahayd madaxweynaha maanaan gaadhin. Marka waxaa loo baahan yahay, isagana aan kula teliyey kulana talinaya, in inteennaa 40-ka dhaafi weydeed hoggaaminayso ee hoggaanka sare ku jira ay xilalka doorka dambe ay ka maqnaadaan, adiguna aad nagu hoggaamiso. Xisbiga waxaa ku jira si loo helo dad intay naga dhiman ee Kulmiya naga sarreeyo loo helo iyo in ka sarraysaba 60% si aan u gaadho. Waxaa taasaa ku adkaynaya guddoomiyaha murashaxnimada iyo guddoomiyahaba. Waxaa jira rag aad iyo aad u qiimo badan oo siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland waxay ku jiraan xisbiga Waddani. Waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Jirde. Waxaa wada ogtihiin xeerarka iyo nidaamka maanta dalku ku shaqeeyo, waa ninkii sameeyey, waa nin soo hogaamiyey golaha wakiilada oo qaybaa guddoomiye ahaayo inta badan mamuu joogin. Waa nin eedo badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin waayo araga, waa nin degan, waa nin ummadda isku wadi karaa. Waxaan qabaa waxaa kaloo ku jira Maxamed Cabdi Gaboose oo xisbiga ummadda noo keenay, annagoo xisbigaygu aanu aad u adkayn xilligaa, runtiina aad iyo aadaan ugu mahadnaqayno, xisbigana ku soo kordhiyey miisaan weyn. Waxaa ku jira yacni dad badan baa ku jira. Waxaan jecelahay dadkaa in guddoomiyuhu waa odaygii xisbiga, wuu orday intii uu awooddiisa oo dhan buu geeyey, halkaa uu dhaafi waayo. Waxaan jecelahay guddoomiyuhu inuu kala doorto dhowr iyo toban nin oo wada madax noqon kara, intan weliba ka aqaan, intaanan aqoonay ama gudaha joogta ama dibadda joogtaana dee badan dadkaa reer Waddani, in nin miisaan leh oo halkaa uu gaadhsiiyey guddoomiyuhu ka sarraysiin karaa uu buuxaaye uu guddoomiyuhu ka howlgalo, taageerana uu siiyo. Waan ku celcelinayaa, waan u soo jeediyey. Anna waxaa diyaar u ahay cid kasta oo xisbiga halkaa uu jooga dhaafi karta inaanu taageero.
Waay mudane guddoomiye.
Ma waxaad sheegaysaa sida hadalkaagu imika u dhigan yahay ilaa ayuu Ciro guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyey Cabdiqaadir Jirde, aniguna ma wareejinay xogayaha gudoomiye, sidaas hadalkaagu?
Adeer, taasi adigaa qabee. Cabdiqaadir Jirde Ciro ma baryaayo, golo dhexe ansixiyey, waa wax sharciga, waa wada ogtihiin, waxay warbaahintu ogtahay. Dadka in wax lagu dhexgeliyana maaha, waa wax waajib ku ah inuu wareejo maadaama ay muddadii dhammaatay. Taasi waa waajib. Anigana tayda anaaba iga soo goday, guddoomiyahana iga codsaday, waanan ogola, shardina maaha. Laakiin waxaa shardi ah in waxa aan samaynaya uu yahay xeerka xisbiga waafaqsan, eanu ahayn wax raali gelinaya guddoomiyahayaga. Guddoomiyuhu wuxuu ninkan u wataa waxa weeye shirweynaa la gelayaa, Shirweynaha wuxuu doonayaa inuu qaabku doonayo dibadda uga hago oo uu noqdo shaar isagu uu leeyahay oo uu isku sarjaro. Taasina tu aanu aqbalayno maaha. Xisbi dalka ummad dhan baa 40% baa tac badani kaga jira, xuquuqu leh, si daah furan oo nidaamka iyo sharciga ummaddu ay leedahay lagu soo doorto. Waxaanu jecelnahay in ciddaa marka horeba uu guddoomiyuhu iyo xisbigu uu keenay ee uu ku-xigeenka ka dhigay waa xaqdarro. Haddii la yidhaha Sanaag berigu ka soo jeedaa waa laga qaadaya, wax la aqbali karaba. Marka waxaanu leenahay waxa weeyaan sharciga ha loo sinaado, yaan lagu kala sarraynin. Anigu mida jeebadda ku sitaan ayuu iman, miduu guddoomiyuhu jeebadda ku sitaan ayuu iman, ha yimaado mid xisbigu keenay hoggaanka sare xisbiga.
Gaboose ayaad siyaasigaas ayaad soo hadal qaatay, ma waxaad u jeedaa in musharax ninkaasi oo xisbiga uga tartamo doorka dambe musharax madaxweyne?
Adeer, horta taasi isagay ku xidhan tahay hadduu tartamayo haddaanu taagto, laakiin ani waxaan sheegayaa ragga wax ku oolka ah ee xisbiga ku jira ee dalkan hoggaamin kara. Waxaana ku xidhan tahay, aniga iguma xidhnee, isaga iyo shirweynuhu wuxuu uu yeelay, isagii ragga badane kale xisbiga ku jiraan. Maxaa?
Xogaye Maxamed Cabdillahi Warcadde, waxaad sheegtay in guddoomiyuhu kuu soo jeediyey inaad xilka xogeyanimada aad siyaasi kale aad ku wareejisay. Waxaana sheegtay inaad xilal kale ka qabanayn xisbiga, aad raja aanad ka qabanayn xil weyn iyo xil kale toon aad ka qabatid. Marka ma waxay u muuqataa inaad wax mustaqbal siyaasadeed oo xisbiga Wadani kugu sii jira inaanay jirin miya?
Maya adeer, saayo ha u arkin hadalkan malaha mooji meeleeyaan ka booday ma garanayo, aan ku celiyo. Waxa weeye waxaanu doonaynaa xisbigii maanta wuu dhacay, xisbigu markuu dhacana hawl badan baa soo gaadha. Gebigayguba maskax guur baanu ku jirnaa ilaa guddoomiyaha. Waxaanu jecelnahay inaanu xisbigii dib u soo kabno, dadna aanu u raadinno, dhaqaalena aanu u raadinno. Halkana hawl badan baa ka jirta xisbiga. Marka amar layguma siina dee anuu ile xogeeye guud oo shirweyne lagu doortay baana. Waxa weye waxaan u arkaa danta xisbiga annaga iyo guddoomiyuhuba inaanu labadeeduba u madax bannaano howlaha.
Mudanay, weedha odhanaysa markii xogayaha loo soo jeediyey inuu xilkii banneeyo ayuu isna keenay xeerkaa amaba go'aankaa in Cabdiraxmaan Cirana uu guddoominnimadii banneeyo. Weedhaa maxaad kaga jawaabay?
Adeer, horta waxaana kala dilaasaan Cabdiraxmaan Ciro dee horta golo dhaxaa lagu ansixiyey Cabdiqaadir Jire. Anu bannaan maan odhan, mana odhanayo. Ninka fakarka keenayna waa guddoomiyihii, isagaanu fakarka ku daba joognaa. Anu intanaan ku diidanay waxa weeye waxaan sharciga waafaqsanayn xisbiga inaan la keenin iyadoo ujeeddo lagu leeyahay. Laakiin Cabdiqaadir dee ummaddan baa ogeyd oo adigu waa taagneed Badri oo golo dhan baa ansixiyey, waxayna Warcaddo uga baahanya wuxuu Ciro uga baahanya midna ma jiro.
Waa hagaag, su-aashadan ku weydiiyo, Faisal Fifa, Somali Cable ka socda.
Madaxtooyadii baad weydiinaysaa.
Khilaafkan hadda wuxuu muuqdaa mar hadduu warbaahinta soo gaadhay mid muddo soo jiitamay oo adiga iyo guddoomiyaha idinka dhexeeya. Ma la odhan karaa xisbigu wuu ku burburaya, isla markaana saameyn xooggan buu ku keeni karaa khilaafkaas?
Adeer, horta khilaaf dee jiraa ma jire, waa intaa yare ah aynu sharciga raacnayo, waa intaasuna wax kale maaha. Ninkana annagu saaxiib gaaraanuna xisbigu kuma wada jirno, guddoomiye xogayuun iskuma nihini, annu sidan kagaanu saaxiibu nahay. Haddaan bannaanka joogiyo hadduu bannaanka joogaba isku family baanu nahay. Marka annaga wax badan oonu dhex yaallaa labadeeda ma jiro, laakiin dee wixii araaha isaguna fikirkiisuu qabaa. Sidaa wejiyadeenu u kala duwan yahay baa dadku dee laba walaalaaba wejiyadeedu kala duwan yahay, ra'yigooguna kala duwan yahay. De sidaa waa u kala duwanaan karnaa, waxna waa isku qaban karnaa, laakiin hadii jeer waxaan u hoggaansanaa wixii majoritiga xisbigu raaco.
Madaxtooyada baa laleeyahay iyaa xogayihii dhinac dabada ka waday, balka war.
Adeer, horta kuwa sidaa leh dee waxaan ugu jawaabo garan maayo. Waan idiin sheegay waxaan ka hadlayaa wuxuu yahay waxay madaxtooye meesha lagu jiro inaan idhaahdo inaan kaa yaryo imana xogeyaha guud ee ku-xigeenkaygu ha yimaadana idinkaa garanaya. Anu waxaan leeyahay ku-xigeenkaygu ha yimaado, madaxtooyaduna howlaheeda kalaa ka badane, xogeeye guud kuma mashquulsana.
Inta badan go'aamada xukuumadda oo kale iyo xisbigiinu dee waa ku kala hadashaan arrimaha inta badan jawaabidda xukuumadda, arrintaas sidaad u aragtaa?
Adeer, horta xukuumaddu dee waa xukuumadda Somaliland ah, dalkan eedaa xukuumadu ah. Annagu wixii dee go'aamee iyagu soo gaaraan inaan raacnaa qasab maaha, laakiin waxaa qasaba in wixii saxa aanu raacno, wixii qaladana aanu toosino.
Waa hagaag, xogay, in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga ku jira Waddani waxay aaminsan yihiin inaad si hoose ula shaqayso xisbiga talada haya Kulmiye, siday doonaan iyagoo soo dhigaan, taasoo ay sababaan in dadka inta badan markay yidhahdaan ha loo jawaabo siyaasiyiin aad isku deegaantihiin inaad ka gaabsato inaad jawaabu mariso warbaahinta. Arrintaa maxaad iska difaacaysaa?
Horta adeer, waxaan kuu sheegayaa waa laba su'aalood oo isa saarane. Horta anigu uma jawaabo reerkayga, mana aaminsani nin waliba inuu reerkooga u jawaabo maaha. Wax dee reero uma dagaalamayno. Axsaab baa horta la isugu jawaabaa, axsaab baa nin walibana shaquu leeyahay.
Siyaasiyiinta reerkaygana anu xisbiga uguma jiro inaan caayo, laakiin waxaan ugu jiraa wixii Somaliland anigoo qofna caayin ka xun inaan tilmaamo cid kastuu yahayba, kayga iyo ku kalaba. Waxaana qabaa siyaasiyiinta anigoo aan la hadlaa waa siyaasiyiin ii siman, ama walaalkay ha ahaada ama anigoo aan dhale iyo ka igu shisheeya, aniga way ii siman yihiin. Waa nimadooda reer Somaliland, si siman baan waxaan Soomaalida ku shaqaysana anugu kuma shaqeeye. Anugu waxaan ahay nin qaranka ka shaqeeya, nin qabyaalad ku shaqeeya mihi. Taas waa taa. Taadi kale maxaa ahayd?
Tii kale iyagu ku dhaliilayaan oo isku midka isku imanaya isku Yani inaad ka gaabinayso oo isku imanaysaa labada su'aalo jawaabahooda.
Maxay igu dhalinaya? Ma ka gaabinta anigu uma xil saari oo xil gaara igama saaraa inaan u jawaabo. Meeshana uma joogo reer gaara inaan u jawaabo. Waxaan u joogaa wixii Somaliland ku xun inaan ka jawaabo, cid kasta ha tiraahday, laakiin cid gaar oo aniga xil iiga saaray inaan ilaaliyaa ma jirto.
Khilaafkan intaan warbaahinta soo gaadhin.